Wasiirka waxaan weydiin lahaa su-aashayda koowaad oo ah, xeerkani wuxuu u baahan yahay miisaaniyad lagu shaqeeyo oo dadka u baahan Soomaaliyeed ee kaalmada sharciga u baahan, oo saynu wada ognahayna dadkeennu intooda badan maxkamadaha iyo lawyerska inaan iska bixin karin, ma loo helayaa miisaaniyad ku filan? Talabaad oo ah, ma la helayaa dad xirfad u leh oo aan dadka loo adeegayo dacwadda ka sii xumaynine wuxuu hagaajiyaa? Iyada lafteedu waa su-aal muhiim oo meesha ku jirta. Haddaan xirfadlayaal loo helina, wax laga yaabaa qofkii muwaadinka ahaa, miskiinka ahaa, in dhib badan loo sii geysto oo sharciguna lagu rogo, laga yaabaa nin lacag liinu looyar fiican soo kaxaysto, halkaa lagaga badiyo. Su-aasha kalena weydiin lahaa wasiirka waxay madax bannaanida, ma hay-ad madax bannaan baa ka dhigaysaan sida meelaha qaarkood la sameeyo oo wasaaraddii ka madax bannaan, bulshadii ka madax bannaan, si hadhow toolana marka la samaynayo fundraisinga loogu sameeyo dhaqaalaha oo cid kasta, hadday tahay qof muxsina, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay bulshada qaybaheeda kale, qof walbaaba uu ku soo hirto oo loo sameeyo meel xisaab leh oo lagala xisaabtamo say wax u baxayaan, sa looga shaqaynayo, oo ka madax bannaan gacan haymadaysa? Taasina ma jirtaa? Haddii aan mid kale ku darsado oo su-aal kale oo ku saabsan wasaaradda oo aan soo koobayo, hadda waxaa yara jirtay maalmahan inay jireen xabsiyadoo kale dad muddo dhaaf jiray. Waxaa ka muuqata halkaa, wasiir, in xagga kormeerku ay dhib ka taagan tahay. Marka haddii ay jiraan hay-ad madax bannaan oo kormeer samaysa jeelasha oo aan u oggolaanin qofka marka lasoo xidhay gelinka dambe iyo gelinka horeba soo marta, si aynay qaladkaasi u soo dhidhicin oo dadka lasoo xidhaa inta badan waxaa laga yaabaa way dhacdaa shaqa markay jirto, mar walbana way dhacaysaa. Ma idiin qorshaysantahay ina hay-adda kormeerka aada xoojisaan si ayna u dhicin in mar dambe qof muddo dhaafa, amba saacad ha noqoto amba bil ha noqoto, ayna u dhicin?
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.